Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogta ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, bacd salaani kadib, maanta taariikhda ay tahay 18 bish labaad 2026-da, Ramadaan uu kow u yahay. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale. Waxaa ila joogo walaalkayga Ismaaciile oo hadeer aan ugu talagalnay masaajidkii labaad timirtan iyo biyaha caafiga inuu gaarsiino, ma fahanti? Insha Allah walaalihii soo baxsaday Ilaahay khayr Allah siiyo. Walaalaha kheyrka dhammaan meel walba ay joogaan, caalamka ay ka joogaan, khayr Allah siiyo. Oo ka mid yahay walaalkeena Saalim, asna khayr Allah siiyo. Walaal Ismaaciil, soo dhawow. Afar kartuun timir ah iyo biyihiisaan galabtan kuu dhiigaynaa. Laba eray insha Allah.
Maxaa lahaay, kartoomadii oo timirta iyo kuwa biyaha waa kaa guddoomnay. Waa haddana haddaan qaadi doonaa oo maanta ku anfuri doonaa dadka maanta soomnaa. Waa maanta ay tahay maalinta koowaad bisha Ramadaan. Dadkii soo dhiibtay ajri xasan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Dembigooda Allah ku dhaafo.
Aamiin.
Awlaadooda Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Cadowgooda Allah ku qabto.
Aamiin.
Ganacsigooda Allah ku barakeeyo.
Aamiin.
Albaabadan Allah u furo.
Aamiin.
Wax kastoo ay tabanayaan, maxaa lahay, Allah ka qabto.
Aamiin.
Caafimaad xibnaha iyo seedaha galana Allah siiyo.
Aamiin.
Maka iyo Madiinane Allah geey ku Allah ka dhiga.
Aamiin.
Adaa umahadsantihiin. Waa anoo ah marka imaamka masjidka Jaasim. Hadduu Ilaa rado, insha Allah, aadaan umahadsantihiin, waa idinkala wareegna hadduu Ilaa rado.
Masaajidka magaciis?
Jaasim.
Jaasim. Waa ujeediin timirtan afarta kartoon, bacyaasha bacdi lagu xiri lahaa, biyihii lagu afuri lahaa, waa ka waxaan ku wareejinay iimaanka Masjidul Jaasim.
Jaasim.
Insha Allah, anakoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, insha Allah iimaanka waxaan u sheegaynaa mar kasta waa idin garab taagannahay, biyaha timirta iyo biyo iyo wax kasta oo markaasi aan nigu caawin karno insha Allah. Waxaa mahad gaar leh maamooyinkii iyo dadkii soo dhiibtay oo ahdo kheyrka ahaa, u horeeyo hormuudka Arraxma Group ee magaalada London, Saalim Salaad Dhoore. Sii wadnaa masaajidka, waa kan bajaajka ayaa la saarayaa. Sheekh Maxamed iyo dhammaan tiimka Arraxma Group. Waa kan, waa biyihii, waa kan kartoonkaasna waxaan ugu talagalnay mu'adanka masaajidka si gaar ah asaga, ma fahantay? Insha Allah waa kuwa waa wadnaa. Ilaa kheyr badan ha Ilaaha siiyo inta soo dhiibatay oo muslimiinta ah. Timirtan waxaan ugu talagalnay masaajidka oo maamooyinkii soo dhiibtay, Ilaahay iyagana kheyr ha siiyo. Maanta bisha Ramadaan oo kow ay tahay, waa ujeedaa, bajaajka ayaan saaroonaa. Insha Allah Ilaahay kheyr badan ha siiyo maamooyinka timirtan soo sadaqaystay. Anakana waxaan gaarsiinaynaa walaalaheena sooman, maxaa la dhahaa, insha Allah kheyr badan ayaan u rajaynaynaa. Ilaah hadduu yidhaahdo waa la soo wadaa. Waa kada timirtii masaajidka ayaa loo sii wadaa. Waa salaadii casir. Insha Allah kheyr badan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waa kan masaajidka ayaa hadda loo sii wadaa. Maxamed Yare iyo Sadrudiin ayaa ka shaqeynaya. Biyihii caafigana waa kaas, waa taraawiix loogu talagalay iyagana sidaas oo kale insha Allah. Kheyr badan, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtii labaad ee masaajidka aan u dhiibnay waa kaas. Kheyr badan Ilaaha siiyo wiilasha bahda Arraxma Group. Waa qaybtii labaad oo hadda masaajidka aan u dhiibayno insha Allah. Waa kan biyihii, waa kan iimaanka hadda gacanta ku wadaa. Kheyr badan ayaan u rajaynaynaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum sheekh.
Salaam insha Allah.
Ay, insha Allah aan isku soo duceeyno, usoo duceeyey maamooyinka dhammaan, usoo duceeyey insha Allah. Assalaamu calaykum. Waa kaa, waa ujeedaan Wiila hoosha ayaa socotaa, biyihii iyo timirtii iyo buskudkii aan ugu talagalnay masaajiyada waa la safayaa. Bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho howsha si fiican ay u wadaan, maasha Allah. Maxamed Yare, ujeedaan halkan waxaa idinkaga muuqdaa waa timirtii, buskudkii, biyihii. Waa kan halkan, waa ujeedaa, qof kasta waxaa la siinayaa laba xabo buskud ah iyo timir baa la siinayaa. Dadka waxaan ugu talagalnay masaajiyada iyo dadka masaakiinta ah in ay ku afuraan maqribka, maadaama howsha aan maanta kow inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii muslimiinta ah, saalixiinta ah, walaalaheena muslimiinta, gaar ahaan dumarka UK iyo dhammaan maamooyinka USA ya oo dhammaan ahlu khayrkii ka qayb qaatay bixinta biyaha, timirta, buskudka, kutaabyada, ceelasha iyo wax kastoo wanaag ah oo ay sameeyeen in aan gaarsiino walaalaheena muslimiinta ah. Afuri walaalkaaga aan afurka haysan, balantaasi waa oofinaynaa. Wax Ilaaha khayr badan Ilaaha siiyo. Alxamdulilah, bisha Ramadaan Ilaaha ka aqbalo, owlaada baar Ilaaha ugu dhigo. Anakana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu hoosha aan hayno aan Ilaahay inuu nala garab galo, wixii qalad ah naga dhacana Ilaahay inuu naga cafiyo bisha Ramadaan fadligeed, insha Allah. Walaalaheen muslimiinta ah waxaan leenahay Ramadaan kariim. Halkan waxaa idinkaga muuqdaa bahda Arraxma Group, Sadrudiin Maxamed Yare ee anigoo ah madaxa Arraxma Group magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan, si nadiif ah oo Ilaahay nala ogyahay ayaan gaarsiinaynaa walaalaheena muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Masaajiyada ayaa u wadnaa biyahan, timirtan, buskudkan, kutubyadii waa qaybinay. Kheyr badan Ilaah ha siiyo inta oo nala qayb qaadatay kheyrkan, dhammaan gabdhaha maamooyinka inta ahlu qabuuraha ah dhimato oo loo baxshay. Ilaahay jannada ha geeyo inta ahlu qabuurta, inta noolna owlaadooda baar Ilaah ugu dhigo, adduunya nimca ha siiyo. Ujeedaan halkan waxaa idinkaga muuqdaa waa timirtii, buskudkii, biyihii. Waa kan halkan, waa ujeedaa, qof kasta waxaa la siinayaa laba xabo buskud ah iyo timir baa la siinayaa. Dadka waxaan ugu talagalnay masaajiyada iyo dadka masaakiinta ah in ay ku afuraan maqribka, maadaama howsha aan maanta kow inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii muslimiinta ah, saalixiinta ah, walaalaheena muslimiinta, gaar ahaan dumarka UK iyo dhammaan maamooyinka USA ya oo dhammaan ahlu khayrkii ka qayb qaatay bixinta biyaha, timirta, buskudka, kutaabyada, ceelasha iyo wax kastoo wanaag ah oo ay sameeyeen in aan gaarsiino walaalaheena muslimiinta ah. Afuri walaalkaaga aan afurka haysan, balantaasi waa oofinaynaa. Wax Ilaah khayr badan Ilaaha siiyo. Alxamdulilah, bisha Ramadaan Ilaaha ka aqbalo, owlaada baar Ilaah ugu dhigo. Anakana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu hoosha aan hayno aan Ilaahay inuu nala garab galo, wixii qalad ah naga dhacana Ilaahay inuu naga cafiyo bisha Ramadaan fadligeed, insha Allah. Walaalaheen muslimiinta ah waxaan leenahay Ramadaan kariim. Halkan waxaa idinkaga muuqdaa bahda Arraxma Group, Sadrudiin Maxamed Yare ee anigoo ah madaxa Arraxma Group magaalada Muqdisho. Waa ujeedaan, si nadiif ah oo Ilaahay nala ogyahay ayaan gaarsiinaynaa walaalaheena muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Masaajiyada ayaa u wadnaa biyahan, timirtan, buskudkan, kutubyadii waa qaybinay. Kheyr badan Ilaah ha siiyo inta oo nala qayb qaadatay kheyrkan, dhammaan gabdhaha maamooyinka inta ahlu qabuuraha ah dhimato oo loo baxshay. Ilaahay jannada ha geeyo inta ahlu qabuurta, inta noolna owlaadooda baar Ilaah ugu dhigo, adduunya nimca ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay tahay maalin Arbaca, bisha kale oo ay tahay 18 bisha labaad Februaar 2026. Maanta Ramadaan uu yahay 1. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Walaalaha luuqeyrka oo ay soo baxsadeen sadaqadii aan ugu talin dadkii masaakiinta afurka. Haddana waxaa u diyaargaroowanaa inaan masjidaha aan geyno timirta, biyaha caafiya, buskudka ayaa ugu talgalnay dadka masjidka markay salaad marqab inay ku afuraan. Marka Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilah. Dhammaantiin walaalaha luqeyrka waa mahadsantihiin. Waxaa garabkeeda joogo Abti Nuurdiin iyo walaalkii ay la fadhiyo oo howsha ila haayaan. Waa kusoo dhaweynaa laba laba erey. Abti Nuurdiin, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ramadaan kariim. Maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, Ilaahay ummadiisa waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri dheer, cibaado suuban in uu siiyo.
Aamiin.
Dhammaan baxda Araxma Group meel kasta ay joogto, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Aamiin.
Dadka muxsiniinta ah oo soo dhiibtay timirta, biyaha, buskudka iyo kutubyadaba, waxaan tusaynaa in aan masaajidada iyo dadka masaakiinta ah timirta aan gaarsiin doono oo afurka aan u diyaargareynayna maanta oo bisha Ramadaan ay kow ay tahay. Waxaa si mahad gaar ah leh maamooyinkii ee soo dirsaday timirta, biyaha, kutubyada. Waxaana anakana balanta aan qaadna aan ku oofinaynaa in aan gaarsiino masaajidada afurka iyo dadka masaakiinta ah. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinaynaa madaxa Raxma Group ee magaalada London, Saalim Salaadhoore, iyo dhammaan maamooyinkii, odayaashii iyo dadkii soo dhiibtay kheyrkan faraha badan. Waa ujeedaan halkan waxaa kaaga iga muuqdaa waa biyo, waa buskud.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaad Dhoore, waan keenay timirtii, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waana qaybinaynaa, biyihiina waa kan aan ku sheegay, fur oo fuuqsalnaa, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa afurkuna inaad la socoto. Hadda waxaan ku tusaynaa inaan iibinay oo keliya. Waa xirxiraynaa, saddex saddex xabaa loo xiraya qofka afurka, xabad biyo iyo saddex timir, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ku siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allah ha ku siiyo. Waxaad caawisay ood afurisay, insha Allahu Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Baaraka Allah fiikum. Maanta waxaan ku bilaabayaa Masjid Saliim, insha Allah. Masjid Saliim baan ku bilaabaya. Haddana waxaan bilaabaynaa xirxirka, insha Allah. Baaraka Allah. Masaajidaha kale xabad xabadaan geenayaa, bas xabadaan geenayaa ilaa 10 beri amba 5 beri ama 6 beri waxaa anficayso, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Khayran kuu rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalim Salaad Dhoore, waa kaas, saddex shan baan u xireynaa, saddex xabo tii yaryar, tii waaweyn, tii weyn saddex xabo, tii yaryarna shan, insha Allah. Labadaas qofood xirxiray. Waa kaas, waan bilownay, Masjid Saliim aan ku bilaabay. Kuwa kale waxaan sameynayaa haaf haaf kartoona u dhibaa, waa kala barayaa, haaf masaajidaan dhigaa, insha Allah. Muddo waa haysan karaan saa umaleyna, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadan Mubarak.
Ramadan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.